Ama waxay ree Awdal tabanayaan waa wax jira, cidna laga qarin maayo, cid kastaana way og tahay, anna waanu ognahay, mar walbana waana aaminsanahay inay ree Awdal wax ka maqan yihiin. Aad baan horta ugu faraxsanoo nin ma ihii maanta ka welwelsan waxaa xilka looga qaaday ama kursi jacayl ama kursiga aad ugu hamuun qabo oo waxay dadkiisu isagoo wax tabanayaan haddana aada u hamuun qaba inuu kursiga kusii fadhiyo. Runtii aad iyo aad baan iskala weynahay arrimaha qaarkood. Haddii maanta waktigooda kolku dhammaado xisbigayga Kulmiye, hadday cid kaloo na bedeshaay ahay timaadana, runtii ka aamusi mayno taa aan maanta ka hadlaya ah inay ree Awdal ay wax ka maqan yihiin. Mar kastaba habeen iyo maalin anigu waan aaminsanahay, waanan aaminsanaan doono.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Cabdi Cismaan Dhegaweyne, ayaa maanta u mahad celiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalintii shalay ahayd xilka qaadis ku sameeyey. Wasiirka ayaa sheegay isagoo danaha Awdal ka shaqeynaya dadkiisa la dareen yahay xilka laga qaaday. Ayaa sheegay in uuna marnaba ka aamusayn in ay Awdal wax ka maqan yihiin. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadalkiisi waxaa kamid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo runtii xilka ii magacaabay 11-kii bishii shanaad 2023-kii, shalay oo ay taariikhdu ahayd 14-kii bishii 11aad xilkiiga qaaday. Aad baan horta ugu mahad celinaya madaxweynaha. Shalayna isagaa xilka ii magacaabay oo qalinkiisaan ku imiday, maantana isagaa xilka iga qaaday oo qalinkiisaan kaga tegey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahad celinayaa shacabka ama bulsho weynta Somaliland meel kastoo ay joogaanna waan u mahad celinayaa taageeradii iyo dareenkii ay ii muujiyeen iyo karaamadii iyo sharaftii ay markii horena iigu soo dhaweeyeen, maantana iigu soo dhaweynayaan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anigu Cabdi Cismaan un baanahay, Cabdi Cismaanna waan ahaan doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Qof isbebedelaya ma ihi. Anigu bulshada waxaan u sheegayaa gobolka Awdal iyo dhammaanba cid kasta oo magacayga iyo mowqayga garanaysaba, anigu inaan Cabdi Cismaan ahay, ahaana doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Wax iska kay bedelayayna auna jirin. Kii aad taqaaneen ee bulshadiisa u shaqaynayay, isagoo aan xildhibaan golo deegaana noqon, isagoo xildhibaana, isagoo maxaydanay xildhibaannimadii ka tegey, isagoo wasiira, intaba bulshada si midaan ugu soo shaqaynayey. Runtii maantana waxaan aaminsanaya sidii iyo si ka badan inaan ugu shaqayn doono. Ree Awdalna waxaan leehay ha la isdejiyo, wax walba way hagaagayaan. Waddanka innagaa le, innagaa dhisannay, horumarkiisaynu ka shaqaynaynay, iminkana horumarkiisu baynu ka shaqaynaynaa. Aada iyo aad baanan ugu faraxsanahay anigoo maanta uuna hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka shaqaynaynay danihii ee gobolka Awdal iyo wixii ay tabanayeen iyo horumarkiisa, in haddana madaxweynuhu xilkiisa iga qaadaay. Aad baan anigu ugu faraxsanahay runtii, waana ku bogaadinayaa. Xilka qaadistana aad baan ugu faraxsanahay in layga qaado xilka, maadaama aan danihii gobolka Awdal ee anigu aan ka soo jeeday aan ka shaqaynayay in xilka laygaga qaadana aad baan horta ugu faraxsanoo nin ma ihii maanta ka welwelsan waxaa xilka looga qaaday ama kursi jacayl ama kursiga aad ugu hamuun qabo oo waxay dadkiisu isagoo wax tabanayaan haddana aada u hamuun qaba inuu kursiga kusii fadhiyo. Runtii aad iyo aad baan iskala weynahay arrimaha qaarkood, waana ku faraxsanahay, maasha Allah. Waanan u hambalyeynayaa madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad. Waana la shaqayn doonaa cid kasta oo gobolka ka soo jeeda oo xilka loo magacaabay iyo ciddaan ka soo jeedin, dhammaan cid kastoo Somalilandana oo xil haysana waan la shaqayn doonaa. Haddii maanta waktigooda kolku dhammaado xisbigayga Kulmiye, hadday cid kaloo na bedeshaay ahay timaadana, runtii ka aamusi mayno taa aan maanta ka hadlaya ah inay ree Awdal ay wax ka maqan yihiin. Mar kastaba Habeen iyo maalin anigu waan aaminsanahay, waanan aaminsanaan doono. Aada iyo aad waxaan ugu boorinayaa dadweynaha iyo shacabkayga qiimaha faraha badan leh uga dejiyaan mar kastana amnigiina inaad ilaashataan. Adduunyada amniga uga qiimo badan. Haddii amni la waayo, nololi jiri mayso. Haddii amni la waayo, salaad la tegi maayo, waxna la baran maayo. Quruxda iyo wanaagga iyo sharaftuna amnigay ku jirtaa. Anigu shalay kolkaan idinla joogay amnigaan ka shaqaynayey, maanta kolkaan idiin imaadana amnigaan ka shaqaynayaa, berrina waan ka shaqayn doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Horumarka iyo amniga cidna loo daba fadhiisan maayo, waynu ka shaqaynaynaa. Waxaana leeyahay ummadda ha loo shaqeeyo mar kastana. Dhibaatada ama waxay ree Awdal tabanayaan waa wax jira, cidna laga qarin maayo. Cid kastaana way og tahay, anna waanu ognahay, mar walbana waana aaminsanahay inay ree Awdal wax ka maqan yihiin. Waxay ka maqnaa shalay annaga oo guddidii uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay baa arrinkeeda ku jirnay, wayna ku jiri doonaan intii aniga iga dambaysa hadduu Ilahay idhaahdo. Annaguna wixii kolbaan la qaban karna waan la qabanaynaa. Cod dheer iyo cod gaabanna waan ku hadlaynaa. Waxaan leeyahay ree Awdal ha la isdejiyo, wax dhibaataiyi ma jiraan. Waddanku waa waddankeenii, Somaliland innagaa dhisanay. Runtii waanan aaminsanahay Somalilandnimada, anigu waan aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay aada iyo aad buu mahadsan yahay madaxweynuhu mar labaad iyo mar saddexaadba xilqaadista uu igu sameeyey. Waana ku faraxsanahay runtii, anigu aad baan ugu faraxsanahay, waana ugu mahad celinaya. Berrina kolkaan maanta xilka ka tegana, dee kuwa tuuraha intay u baxaan wixii ay qarinayeen sheeg sheegaya mey, kolkay xilka hayeen waxay qarinayeen sheeg sheegi doonana meyi. Marka aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay.